Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ururka Xisbullah ayaa goordhoweyta soo saaray war culus oo ku aadan wadahadallada u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay inaysan wax macnaa u samaynayn waddanka Lubnaan. Waxaana si adag ay u sheegeen inay jawaab adag ka bixin doonaan weerar kasta oo Israa'iil ay soo qaado. Hadalka Xisbullah ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta goor sii horreysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyey ururka reer Lubnaan inuu carqalad ku yahay heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo weeraro iyo weerar celisna ay socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa dib ugu laabtay magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, waxaana uu sheegay in dhibaatada Bariga Dhexe ka aloosan xudun ay u tahay ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Marinka Gaza, ugu yaraan afar Falastiiniin ah ayaa laga soo warinayaa in lagu dilay weeraro hor leh oo Israa'iil ay qaaday, inkastoo bishii Oktoobar rasaas joojin la gaaray ay jirto. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Britain ayaa wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay arrimaha Bariga Dhexe ee isku milqan, gaar ahaan Marinka Hormuus ayay labada nin kaga wada hadleen telefoonka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa socdaal ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, xilli uu xoogeysanayo iskaashiga Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Xisbullah ayaa si rasmi ah u sheegtay inayna isku hadlaynayn diblomaasiyad iyo wax ay ku tilmaantay xukuumadda Lubnaan ka jirta ee tabarta daran, iyada oo dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ay sii dardargelayaan. Bayaankan ay ururka Xisbullah soo saareen ayaa soo baxaya iyadoo uu socdo weeraro Israa'iil ay ku qaadayso goobo ay ku tilmaamayso in ay burburinayso. Xisbullahna waxa ay qaadayaan tillaabooyin jawaab ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo qaanuuni ah oo Israa'iil xabad joojintii ay ku xadgudbayso. Ururka Xisbullah ayaa ku doodaya in xabad joojinta la kordhiyo macnaheedu ay tahay inuu dagaalka istaago, hase ahaatee taa beddelkeedii Israa'iil ayaa waxay dardargelinaysaa howlgalladeeda military. Xisbullah ayaa waxay ku eedeynayaan xukuumadda Lubnaan inay ku guul daraysatay in ay waddankeeda difaacdo iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka la burburinayo iyo waxyeelada ballaaran ee koonfurta ka jirta. Ururka Xisbullah ayaa digniin ku bixinaya falalka ay Israa'iil wado in ay la kulmi doonaan iska caabin, waxayna ku gacan seertay iskudayga ah in lagu xiriirinayo waddanka Lubnaan heshiiska xabajoojinta ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Benjamin Netanyahu, iyadoo aan wax wada tashi loola yeelan waddanka Lubnaan. Mar sii horreysay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku sheegaya ururka Xisbullah falalkiisa inay yihiin kuwo burburin ah kana dhan ah xabajoojintii la isku afgartay ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexaysay. Waxaana waajiba, ayuu leeyahay Netanyahu, in la fahmaa Xisbullah inay ku xadgudbeen xabajoojintii, burburinayaana xabajoojinta. Netanyahu ayaa la hadlayey golihiisa wasiirada, wuxuuna sheegay in xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Lubnaan 3 toddobaad lagu daray. Ururka Xisbullah ayaa ku gacan seeray eedeymaha kasoo yeeraya Israa'iil ee la xiriira xabajoojinta oo ay ku tilmaameen inuu yahay waxaan macno lahayn. Waxayna ku eedeynayaan Israa'iil inay xadgudub ku tahay xabajoojinta, siina wado duqeyn xagga cirka ah iyo iyadoo ku sugan meelo kamida koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in weerarada ay yihiin kuwo difaaca oo looga hortegayo Israa'iil xadgudubada ay geenayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa kusoo noqday magaalada Islaamabad ee caasimaddu ah waddanka Bakistan kadib markii uu booqday waddanka Cumaan, sida wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaarkood ay xusayaan. Araghchi soo noqoshadiisa ayaa imaaneysa kadib markii uu ka ambabaxay Islaamabad, sida lagu qoray barta X, oo uu ku sheegay in uu mowqifka Iiraan la wadaagayay ee waddanka Bakistan ra-iisul wasaarihiisa Shehbaz Shariif iyo saraakiisha sarsare.
Kadibna u ambabaxay meelo kale. Trump ayaa sheegay in uu baajiyey wafdigii uu usoo dari lahaa Bakistan. Araghchi ayaa bartiisa ku qoray in weli aanan la arkin haddii Maraykanku ay dhab ka tahay wadiiqada diblomaasiyadeed. Ilaa iyo hadda wax sansaana oo muujinaya ma jiraan. Intii uu booqashada ku marayay waddanka Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Cabaas Araghchi ayaa la kulmay Sultaan Haytham bin Taariq, waxayna ka wada xaajoodeen xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka jira iyo dadaalka diblomaasiyadeed looga gol leeyahay in lagu xaliyo qalalaasaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Araghchi ayaa sheegay khibradda waddanka Iiraan ay ka heshay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen ee Iiraan ka dhanka ah wuxuu muujinayaa dowladda Maraykanka joogitaankeeda gobolka Bariga Dhexe inuunan amni keenayn iyo wadamada martigelinaya inuu amni u keenayn, ayagaa keenaya buu leeyahay amni darrada iyo gobolka inuu kala qaybsanaado. Ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo Gaza meelo kala duwan ay Israa'iil ku qaaday, sida laga soo xiganaya hay-adaha caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza. Duqeyn xagga cirka ayaa qof lagu dilay isagoo marayay tuulada Almaqraqa, halkaasoo Israa'iil ay xabado fureen iyo madaafiicda goobta ama artilleriga oo ay ku dileen laba qof kale Falastiiniyiina magaalada Gaza agteeda. Israa'iil ayaa sidoo kale qof dumar oo 40 jir ah ku dilay Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan. Hay-adda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay dadka dhintay ilaa iyo Oktoobar 2023-ka ee Falastiiniyiinta ay gaareen 27,587, kuwa dhaawac ahna tiradooda aad ayay u badan tahay. Ilaa iyo wixii xabad joojinta markii la gaaray bishii Oktoobar 2025-kana, Israa'iil waxay sii wadaa in ay weeraro joogtaa ku qaado marinka Gaza oo ay ku disho dad Falastiiniyiina, isla markaasna ay xadgudub ku samayso heshiiskii xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa ka wada xaajooday in si deg dega loo baahan yahay in marinka Hormuus mar kale dib loo furo mar ay teleefon ku wada hadleen. Labada hogaamiye ayaa ka wada xaajooday in si dhaqsaa loogu baahan yahay marinkaasi inuu mar kale howlgalo marka la fiiriyo dhibaatada dhaqaale ee caalamka dhan kasoo wajahaysa iyo qiimaha nolosha ay kusii kordhaysa dadka ku nool Britain iyo caalamka. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain uu la wadaagay horumarka ay hindisaha isaga iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ay soo jeediyeen ee ah sidii dib loogu soo celin lahaa in marinkaasi si nabada loo maro. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Andrey Belousov ayaa gaaray waddanka Kuuriyada Waqooyi, halkaasoo wasiirka gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga ay sheegayso in Abril 26-keeda oo maanta ah uu yahay ninkii sarkaalkii labaad ee sare ee booqda magaalada Pyongyang ee caasimadda u ah waddanka Kuuriyada Waqooyi. Mar sii horreysay waxaa booqday afhayeenka baarlamaanka waddanka Ruushka Volodin. Waxaa sidoo kale la rabaa inay uu ka qayb galo munaasabad ee loogu dhisayo taallo askartii Kuuriyada Waqooyi oga dhintay dagaalka waddanka Ukraine. Mr Belousov ayaa la filayaa inuu wada hadal la yeesho hogaamiyayaasha sarsare ee Kuuriyada Waqooyi iyo saraakiisha sarsare ee xagga ciidanka, waxayna qayb ka tahay arrimahani xiriirka labada dhinac ee sii xoogeysanaya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan usoo laaban doonaa arrimaha kale ee Bariga Dhexe iyo Hormuus iyo Iiraan iyo xiisadda Maraykanka, laakiin Xisbullah aynu ku bilowno. Wadahadalla la qorsheynaya toddobaadii kadib in Washington ay ku kulmaan Joseph Cawn, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xisbullahna mowqifkeeda waynu maqlaynaa. Maxay ka macno tahay amuurahani isku Warkan hadda ay soo saartay Xisbullah si gaar ah?
Xisbullah waxay u aragtaa xukuumadda Lubnaan ee wadahadalladan ku jirta in ay luminayso awooddii iyo taageeradii ay ka helaysay ee dadka Shiicada ah ee ka tirsan mujtamaca waddanka Lubnaan oo laba dhinaca. Dhinac waxa weeye ururka Xisbullah, dhinacna waxaa matala afhayeenka baarlamaanka. Dhowr goor ayaa madaxweynaha looga digay in uu ka joogo wadahadallo aanan macno badan ku fadhinayn. Tan kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa inay ka shaqeynayaan fidno ah in Israa'iil, maadaama Xisbullah dagaalkeeda uu ku culus yahay, in ay ka abuurto fidno waddanka Lubnaan gudihiisa. Waxaana muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Joseph Aoun in haddii uu lumiyo kalsoonida dadka Shiicada ah in dowladnimadiisa ay sii jiri karayn. Ninkan taariikhdiisa haddaan dib u jaleecno, sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ayuu ahaan jiray, waxaana lagu soo tababaray waddanka Maraykanka. Khabiirada qaarna waxay leeyihin waa nin aad u nugul oo aanan lahayn kalsooni iyo karti oo kaga hor yimaado waxyaabaha loo yeerinayo. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin wuxuu ku cayaarayaa dab.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin ma la oran karaa Israa'iil waxay u hirgelaysaa aragtideedii ay wadatay dhul inay ka qabsatay Lubnaan oo hor leh? Hadda waxaa la leeyahay 5 kilomitir ayay gudaha u gashay. Haddii marka sidaan xabajoojinta ay ku dhacdo, dhul dheeraad ay qabsatay, ma la oran karaa marka Israa'iil?
Ilaa iyo laga soo bilaabo 2006dii ayaa Israa'iil ay ku taamaysay muddo 20 sanadooda inay waxa ka sokeeya webiga Litani inay gacanta ku dhigto. Hadda waxaa muuqata in aynan kusii joogi karin nabad oo dagaal joogta oo ka socda oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ayadoona duqeyn ayay xagga cir ka geysanaysaa oo tuulooyinkii iyo magaalooyinka burburinaysaa. Laakiin Xisbullah ma yeeleyso. Hore ayaa waxaa loo haystay beeraha Shabca waxa loo yaqaano ayaa looga haystay oo dhul barwaaqa ah. Haddana dhulkan taagga ah oo biyaha leh ma yeelayaan ururka Xisbullah oo dadka deegaankaasi ku nool ay beeraleeyihiin iyo xoolo dhaqato in Israa'iil ay qaadato. Tan kale, waxaa laga baqayaa in ay dhaliso dagaalkii sokeeye ee Lubnaan hore uga jiray. Haddii dagaalkaas u dhaco, waxaa la saadaalinayaa qoomiyadda Masiixiyiinta oo tiradooda aada u yar tahay in ay noqon doonaan kuwa ugu khasaaraha badan. Israa'iil uma naxariisanayso qoomiyadda Masiixiyiinta ah oo ay tiradoodu yar tahay. Waxay rabtaa in iyadoo Maraykan ku gabanaysa inay hadafyo siyaasadeed gaarto. Laakiin Xisbullah uma muuqato in loogu beenguuri karo in lala galo heshiis dowlad aanan qayb ka ahayn wadahadallada. Haddii wadahadallo la gelayana, waa inay Xisbullah miiska fadhidaa. Weligeed iyo aleed Xisbullah ma ogolaan inay Israa'iil miiska la soo fadhiisato. Kulamada waxay ahaayeen kuwa dalban, waxay wakiilan jirtay dowladda Lubnaan. Hadda dowladdan uu Coon madaxda ka yahay ma wakiilato. Asagaa ra'yigan wata, asagaana laga rabaa meeshii uu ka meel marin lahaa.
Hagaag, intaas aynu kaga gudubno. Dhanka aynu eegno arrinka wadahadaladii waa cakiran yihiin. Araaqji dib ugu laabtay Islaamabad. Trump wuxuu leeyahay Iiraan warqad kale inoo soo gudbisay, laakiin waa lismar la yahay. Maxaa ugu dambeeya? Maxayse khubarada ka leedahay xaaladdan wax ay ku dambeyn karto?
Madaxweyne Trump warka uu ka sheego waddanka Iiraan waxa weeye war dhinac u janjeero weeye, cid ka qaadanaysa lama arko. Warkii ka soo baxay Iiraan waxa uu ka soo baxayaa ilaheeda rasmiga ah. Waddanka Bakistan ayaa ku dadaalaya in ay mar labaad suurageliyaan inuu kulan dhaco. Mowqifka Iiraan wax iska bedela lama arko. 10kii qodob ay soo jeedisay oo Maraykanku yeelay oo uu ka noqday ayaa waxay leedahay waxay sal u yihiin in wadahadalladu ay dhacaan. Qodobadaasi Maraykanka ma yeeli karo. Waxaa ka mid ah inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro, waxaa ka mid ah inuu magdhow bixiyo, waxyaabo fara badan ayaa ka mid ah. Dhanka Iiraan uma muuqato inay tanaasuleyso. Militarigeeda aad ayay u diyaarsatay. Waxa weeye kalsooni kuma qabto mas-uuliyiinta ay shirka la gelaysa dhanka Maraykan ka socda.
Oo hore ayay u sheegtay wiilku uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka labadooda inayn la fariisan doonin. Hadda waxaa muuqata Bakistan inuu Maraykanka gadaal ka riixayo oo ah dhinaca wadahadallada raba. Wadahadallada haddii la meel marsiin waayo oo ay xaaladan taagnaato, madaxweynaha Maraykanka waxa uu u arkaa in uu u baahnaan doono ogolaashaha Kongareeska si uu dagaal u qaado. Ilaha qaarna waxay leeyihiin haddii uu awood u heli lahaa iyo siduu rabo u heli lahaa, ogolaasho ugama baahdeen Kongareeska Maraykanka. Waxay tahaba, Iiraan ma muuqato inay tanaasuleyso. Xuduudeeda iyo qodobadeeda ay miiska la fadhido wax iska bedela lama arko. Kulankii hore si weyn ayay usoo diyaar garowday. Maraykanku waa diiday inuu ka hadlo waxyaabihii shirki lasugu yimid, bedelkeeda inuu waxjeediyo isku damcay. Lagama hoos qaadin, waa loo sheegay. Meydaanka dagaalka waxaa ku weyday miiska diblomaasiyadda ku heli maysid, enerjiga iyo waktigaas ka lumin baa layidhi. Shirkii ayuu ka cararay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, sida ilaha qaar ay wararkooda soo gudbiyeen wixii ka dhacay shirkaas. Dhowr goor ayuu damcay inuu shaqadii lagu yaqaano Maraykanka uu jeediyo. Waa la dhegeystaa, markuu dhameeya waxa la yidhahdaa wax iska kaa bedela lama arko. Maraykanku meelaha uu ku amarku taagleeyo kuma jirta Iiraan. Dagaal ayaa meedaankiisa furan yahay, idinka aad bilowdeen dagaalka, wax aad ku weydeen miiskan wadahadala kuma keenaysaan. Sida keliya uu dagaal ku joogsan karo waxaa weeye 10-ka qodob ee miiska saaran ee aad shirka kusoo fadhiisteen inaad ka hadashaan. Haddaadan ka hadlaynin, waxaa la yidhi tartiib, waxa weeye waktigaas aga lumin. Sababtaas ayaa keentay inuu shirka ka baxo. Haddana shirka intaan lasoo fadhiisan, qodobadii 10-ka ahaa mid kale ayaa kusoo biirtay oo ah Maraykanku waa inuu ka noqdaa go'doominta uu ku sameynayo xeebaha iyo dekedaha waddanka Iiraan. Waxay tahay baa leeyahay burcadnimo iyo iclaamin dagaal. Dagaalkiina weli waa furan yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaana ka bixin, aynu eegno dhowr war oo deg deg ah oo soo dhacay. Waa hagaag. Waxaa ka mid a wararka hadda ugu dambeeya, ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen nin la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, waxaana lagu xiray gobolka Loristan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegeen. Xisbullah war bay soo saartay hadda, waxay sheegaysaa maanta in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku weerareen deegaano ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna hadda waxay duqeyn ka wadaan Khirbad Saliim meesha la yidhaahdo oo ku taal koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wixii waraha arrimahan ay kusoo kordhna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.